Ciidanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay burburin ku sameeyeen dhul ay lahaayeen dad masaakiinihi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Cali Suleymaan.
Ciidanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo wata cagafyo iyo ciidamo tiro badan ayaa saaka subaxii ku waabariistay xaafad danyar ah oo degan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xidigta. Ciidanka dowladda hoose ayaa gebi ahaanba burburiyey gurigii ay deganayeen reerkani danyarta ah oo ka kooban hooyo iyo aabada ah oo haysta saddex caruur ah iyo nin maskaxda ka xanuunsanaya. Waa kuwan iyagoo warbaahinta u sharxay sidii ay wax u dhaceen.
Dhaceen annagoo gurigeygii degan oo jiifna oo aan kicin ayuun baa nalagu waabariistay ciidan boolisa iyo niman wata iyo baabuurtii. Nimankii xanuunsanaya jiifay waa kuwaas gurigii adigaa arkaya, waxba naguma laha. Bulaacad noqda bayna yidhahdeen, waanu iska diidnay. Wakaa musqushayadii, alaabteedu waa taas, gurigaygi waa kaa, saasaa naloo baabiiyey. Waxaasna waxaa la yidhi dowladda hoose wey, cidna nooma imanin, cidna meeshan annagaa lahayn oo deganayn. Bulaacad baa laydin marinayaa bayna, bulaacadii baan anaguna diidnay, waa in la mariyaa bay yidhaahdeen. Wataa musqushaydii la dumiyey, raggii xanuunsanayay gurigoodii waa la dumiyey. Cagtaana anagoo jiifna waaguba beryin baa ciidan naloo keeno, cagtana la mariyey.
Markii ayna kiciyeen, gaarigana geliyeen, intayadiisi guriga jiftay gaarigay ku xareeyeen si aanay wax xarakaada u samayn. Annagoo duwaaban hurdno, xataa maryaan baanu xidhnayn. Markaasna halkaas u taagnaa baatay wadduu ku marursanaya waa bilaacad intaasa wadda intaa ku siaaska waa kaa may gaadhin, way kaawadaa iyo siaaska intaa udhaxaysa bay dhahan. Bilaacaddaa imika dumarkaasi ay dusha kaga taagan yihiin ha gare halkaa ha fadhiisato. Annaguna taa waanu diidnay. Haa, bilaacadaasaa loo dumiyey reerkaa dhan ee aad arkaysaan. Maayar ku-xigeenka waxaan u diraya iyo xukuumaddaba in meeshaa la yimaado oo khasaare halkaa ka dhacay iyo dhibaatada halkaa taalla si deg dega ay u yimaadaan oo indhahooda ay u saaraan.
Iyo cidda ka dambeysay in gurigooda la dumiyo. Sidoo kalena waxaa warbaahinta u sharxay qaar ka mida dadka jaarka oo goobjoog ka ahaa sidii ay wax u dhaceen, waxayna fariin u direen maayarka caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland oo ay
Markaan 3dii kunee loo soo ururiyey.
Galay reer danyar ah oo la yidhaahdo reer Muuse Qadax. Saaka cagacagaf ay wato dowladdii hoose, taliyaha, taliya ku-xigeenka dowladda hoose Cabdiqaadir Xaaji iyo Cabdimidoobe, taas oo ay yidhaahdo waxaana soo amray maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Wax warqad oo caddaynana aanay sidan. Reerkaa waxay geliyeen cagacagaf, umay arxamin, waxay geliyeen iyakoo oo hurda. Nin waalan oo ku xidhnaa meesha ilaa hadda meel uu ku sugan yahay lama hayo. Gurigii wuu jajabay, hantidii way ka burburtay. Maxay ahayd toolay? Waxay yidhahdeen waddaa la banaynayaa oo way aragtay sida cagacagafta meesha loo geliyey. Halkaa may dhaafin suuligooda. Hantina waa u leeyihiin meesha, iyakaa hanti ahaan u leh. Runtii maxay ahayd toolay, hantida ay u leeyihiin nin gurigan iskale ayaa idhi waxaan dhex marsanayaa bulaacad. Muddo iminka wuxuu waday ilaa 2 sannadood, 3 sano. Maanta ayay u suurto gashay oo u hirgashay in cagacagaf la geliyo. Dowladda hoose horta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintooda, haddaanu nahay dhalinyarada xaafadda waanu cambaareynaynaa. Waxaan ku cambaareynaynaa taas falkaas oo haddii sida sharcigaa la fulinayo oo sida sharcigaa la eegayo, waxaynu nahay dowlad sharci garaysan. Waxaa la iska soo horreysiiyaa warqad lagu wacyigelinayo si ay reerkaa loo raro amba maxay ahayd toolada khasaarahooda iyo hantidooda ay uga urursadaan. Cagacagaf baa la geliyey, saddexdii wadda xaafadda gelaysay waa la xidhay, taasoo ay u awood sheegteen ciidamada biliisku. Dadku way adeeceen, wax khasaaraa may sameyn, wax dhaqaaqa may sameyn. Waan ka wacyigelinay. Maxay ahayd toolay, waxay sameeyeen iyakuna cagacagaftii ayay soo geliyeen. De waxaanu leenahay maayar, ma waxaan kuu dooranay oo dadka uun kugu dooranay oo ummadda kugu dooranay oo maayar kaaga dhignay oo codkayaga kuu siinay 25kiina xildhibaanba, ma inaad masaakiinta ku tacadidaan? Oo sidan loo sheegay, ninka meesha burburiyey wuxuu hanti $2,000 ayuu isticmaalayay. Ma $2,000 baa in laga qiimo batay oo aad dadkii u baabiinaysaan? Runtii waxaan leenahay Cabdicasiis Maxamed Xaashi in Caga Weyne oo arrintan ay qusayso oo degmadiisa ah oo dadkaas haystaa ay yihiin dadkiisii oo ka soo jeedaan beeshu ka soo jeedo. Waxaanu leenahay Cabdicasiisow, adigaa meeshan u xilsaaran, adiga iyo Maxamed Cabdi Iyoon iyo muxuu ahaayey iyo xildhibaanada kale ka soo jeeda degmada Maxamuud Haybe. Waxaanu leenahay arrintaa faraha kala bixinay. Haddaad adigu kula socotidna, de waad noo caddayn doontaa, social media nooga caddayn doontaa. Haddii arrinkaa aad ka xun tahay oo aad maayarka, maayar ku-xigeenka caasimadda tahay, gaar ahaanna xaafadaadii ay tahay oo xaafaddaad kasoo baxday ay tahay oo Cabdicasiis Maxamed Xaashi tahay, de arrintaa haddii aanaad kula jirin oo aanaad wax qacana ku lahayn.
Dee maxaa ahayd reerka masaakiinta lagu tacdiyey ee la baabiyey ee hantidooda la baabiyey? Adaa ka hadli doona, Cabdicasiis.
Meesha maayirku ha yimaado, maayirku xigeenku ha yimaado, reerka khasaaraha laga caawiyo, meelay galaan ha loo sameeyo, haddii meel loo raraayo ha loo kaco, haddii jago loo hayo ha loo kaco, haddii guri loo dhisaayo ha loo kaco, haddii gaajo laga biinayo ha loo kaco, haddii meel la goglaayo ha loo kaco. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulullah. Caykal cadaalad maaha, caykal cadaalad maaha. Guddiga nabadgelyada ha timaado, madaxweynaha inta ka socota mas'uuliyadda qaadi karaysa ha timaado, xaafadda ha soo baxdo. Reerkan kan halkan tacadi ka dhicinayn mayd ku goy guri baa laga hadlayaa. La soo gaadho nabadgelyada, nabadgelyada la soo gaadho.
Waxa weeyaan reer masaakiin oo aad u jilicsan, aad iyo aad u jilicsan. Laba nin baa u jooga oo nin xanuunsanaya, nin baa biil u soo diri jiro, dabeedna ninkii isagoo xanuunsanayo waalan baa la keenay, iyo kii lahaa labaduba way joogeen. Dabeedna reerkaas nin gurigaa ay walaashii leedahay ayuunbaa ku turtay oo yidhi reerkaasi halkaa ha ka guuro, waana wadda buu yidhi. Waddana maaha de waa aragtaan inuu gidaar ka sii jeedaba, gidaar baa ka sii jeedaba oo wadda maaha. Iyaguna meesha way iibsadeenoo 3000 oo ay biirsadeen oo bariyeen oo jaarku u ururiyey oo ay silic ku heleen bay ku iibsadeen 3000 oo dollar. Markaan saddexdii kunee loo soo ururiyey ayay meesha ku iibsadeen. Meeshana nin baa lahaayoo reer horaa lahaayoo dee ka iibiyey. Marka gidaarna wuu ka sii jeedaa, wadda maaha. Dee reerkaasi xun oo ma garanaysaa ee muslimnimada ka baxsan oo xuquuqda aadamaha ka baxsan oo aad u tacadiya, tacadi xun baa lagu sameeyey, aad baa loogu tacadiyey, aad baa loogu tacadiyey. Xataa looma odhanin biyaha foostooyinka dirqibaabay ku iibsadeenba, dirqi bay ku iibsadeen. Saddex foostay haysteenoo saddexdiiba cagaftii baa marisay, gidaarkoodii cagaftii marisay, barkimooyinkoodii waa kuwa halkaa maraya ay ku jiifeen. Dabeetana cagaftaasi gurigooda unbay ka bilaabantay, gurigooda weeyaan. Waxa weeyaan dhammaan wax allaale wixii maamul ah, maayirka, maayir ku-xigeenka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraatiga Somaliland, ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka, dhammaan waxaan u diraya cadaalad xumada ah hoosa loo eego, dib ha loogu noqdo arrintaa ayaan dhammaan u dirayaa. Wax allaale xataa waxaan u dirayaa islaamka, jiirka islaamka ku naxa ay ee ku nool ee islaamka ee Ilaahay u tukadaan, waxaan u dirayaa fariina waar dib ha loo eego arrintaa.